أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في أنواع الاستعانات وأحكامها. فصل هذا كان فاصل مدوح كلا سارو في أنواع الاستعانات، kaalmaynta noocyadeeda ayuu u fasal yahay. Isticaanaadka siinta iyo ta'da ku jirta masderka isticaana macnahoodii asalka ahaa loolama jeedo, waxaa loola jeedaa bimacna alicaana, kaalmayn. Haddii macnahooda asalkooda loola jeedi lahaa, waxay noqon lahayd macnahooda in lagu fasiro anwaaci alisticaanaat, kaalmo dalabka anwaacdiisii, kaalmo dalabyaal oo kaalmo la dalbo. Marka taa loolama jeedo, waxaa loola jeedaa masdaru acaana icaanatan, masderka macnihiisa oo kale aan ka macnaynayno. Faslun fii anwaaci alisticaanaat, kaalmayaalka noocyadooda ayuu u fasal yahay, iyo wa axkaamihaa, axkaami alisticaanaat, isticaanaadkaas axkaamtoodii caddaynteedu u fasal yahay. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala anwaacu alisticaana fi asalaah waalwuduu, kaalmada axkaamteeda iyo qeybaha bini aadamka kaalmada uu isgacan siiyo oo bini aadamku uu isu saacido, inta noocoo sharcigu uu u qeybiyey. Laakiin kaalmada bini aadamka uu iskaalmeeyo dhammaanteed fasalka looga hadli maayo, waxaa looga hadli kaliya alisticaana fi alwuduu waasalaa. Yacni sharcigu wuxuu ka qabo haddii laysugu kaalmeeyo weysadii iyo salaaddii. Kaalmada kale oo sadaqada laysugu kaalmeeyo, oo caqliga laysugu kaalmeeyo, oo cilmiga laysugu kaalmeeyo, taas waxa weeye waa masaa'il aada u fara badan. Laakiin maadaama aanu ku dhex jirno axkaamtii salaadda, waa isticaano iyo kaalmo ku saabsan weysadii iyo salaaddii haddii laysu kaalmaysto sharciga yacni inta uu qeybiyey. Walisticaanaatu, kaalmayaalka qofka bini aadamka la kaalmeeyo, arbacu khisaalin, afar arrimood. Kaalmo qof bini aadama aada salaadda ugu kaalmaynaysid ama weysaqaadka aada ugu kaalmaynaysid waa afar arrimood. Mubaaxatun, mid la banneeyey, kaalmo sharcigu uu oggol yahay oo bannaan. Wa khilaafu alawlaa, sida habboonaashada badan khilaafkeedii, iyo kaalmo laga wanaagsan yahay oo sidii fiicnayd aada khilaaftay. Wa makruuhatun, iyo kaalmo la nacay oo sharcigu uu karaahiye ku tilmaamay. Wa waajibatun, iyo kaalmo waajib ah oo ruuxan inaad weysadii ama salaadii aada ugu kaalmayso waajibba kugu ah. Marka weysaqaadka iyo salaadda laysugu kaalmeeyo afartaas mas'alo ayay iska leedahay. Mar kaalmadu waxay noqotaa kaalmo bannaan, marna waxay noqotaa mid laga wanaagsan yahay laakiin karaahiye xadkeeda aan gaaraynin, marna waxay noqotaa kaalmo karaahiye ah, marna waxay noqon kaalmo waajib ah. Dhammaan sheekha inoo kala sheegayo raximahu llahu tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: falmubaaxatu kaalmada la banneeyey, hiya middaasi taqriibu lmaa'i, biyihii soo dhoweyntoodii wey, lilmutawadi'i, qofkii weesaysanayey biyaha loo soo dhoweeyo. Taasoo kale waxa weeye waa kaalmo bannaan oo qofkuba ajiruba ka heli, ma la dhahayo waa kaalmo karaahiye ah, waa khilaafu alowlaa la dhihi maayo, bal ajiraa laga heliyo. Qofkii biyihii uu ku weyse qaadan lahaa haddaad u soo dhoweyso ood u soo diyaariso, dee ajiraad ka heshay oo qofkaa muslimka ahoo cibaadadiisii aada ugu kaalmaysay. Ay ixdaaruhu, taqriibka waxaa loola jeedaa biyaha oo lasoo xaadiriyo. Falaa ba'sa bihi, wax dhibaataa ma lahan qofka in biyo loo soo dhoweeyo. Walaa yuqaalu innahu khilaafu alowlaa, mana la dhahayo sidii habboonayd ayaa la khilaafay.
Lihubuutihaa kaalmadaas waxay ka sugnaatay canhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam fii mawaadina kahiiratin, meelo fara badan iyo goobo fara badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam biyaha saxaabadu u keeni jireen oo ay u soo dhoweyn jireen oo ay u adeegi jireen, ay ugu khaadumayn jireen saxaabadu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Bukhaari iyo kayrkiisba ay warinayeen min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas. Xadiiskii Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ahaa, Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa wuxuu yidhi nabiga waxaan u diyaariyey calayhi salaatu wasalaam biyihii uu ku dahaaro qaadan lahaa ayaan musqusha agteeda ayaan u dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man wadaca haada, yaa biyahan ii diyaariyey oo meesha ii dhigay, allaahumma faqihu fi ddiin, ilaahu diinta u fur oo diinta fahamsii qofka yacnii kaalmada noocana sameeyey oo biyihii ii soo dhoweeyey oo biyihii ii soo hagaajiyey, ilaahu diinta fahamsii. Nabigu waaba u duceeyeba sala allahu calayhi wasalam. Marka ducadaasoo kale uu xaq u yeelan qofku haddii weesaqaadkii asbaabtiisii iyo biyihii iyo loogu kaalmeeyo, ducadaasuba xaq u yeelan. Wa khilaafu alawlaa, sida habboon khilaafkeedii waa kaalmo laga wanaagsan yahay. Wa khilaafu alawlaa, sida habboon khilaafkeeda waxaan ka dhigaynaa mubtada. Hiya khilaaful awladaas sida habboon midda khilaafsan sabulmaa'i biyaha ku shubiddoodii calaa naxwi almutawadi'i, qofkii weesaysanayey oo kale dushiisa biyaha loogu shushubo. Midda labaad ee khilaaful awlada, kaalmada laga wanaagsan yahay laakiin ama karaahiyana aan ahayn xaaraanna aan ahayn, laakiin laga wanaagsan yahay kaalmada noocaas oo kale ah, waa qof weesaysanay oo biyihii weesaqaadkii xibnihii aad ugu shushubaysa, markuu wejigii uu dhaqanay wejigii aad ugu shubi, gacanta markuu dhaqanayo gacantii biyahaada ugu shubayo, biyihii aad dushiisa ugu shushubi xubnihiisii. Kaalmada noocaas oo kale ah waa khilaafu alowlaa, waa laga wanaagsan yahay, liannahu qofka biyihii marba haddii loo keenay oo loo soo dhoweeyey, wixii ka dambeeya in loogu kaalmeeyo waa laga wanaagsan yahay. Wixii ka dambeeya cibaadada waxaa loogu talagalay weesaqaadkii inuu qofku xibnihiisa isagu uu ku shushubto oo biyaha uu ku shushubto oo hawshii cibaadadu halkaasi ka bilaabane cibaadadii isagu uu la istiqlaalo oo uu la madax bannaanaado. Taas weeye hadafkii ulajeeddada sharciga. Wa khilaafu alawlaa, sida habboon midda khilaafsan, hiya taasi sabulmaa'i biyaha shubiddeedii way calaa naxwi almutawadi, kii weesaysanayey iyo wixii la midka ahaa biyihii loogu shubo. Oo waxaa weeye dee markaas waxay noqonee calaa hay'ati almutakabbiru noqonaa qofku, qof iskibrinaya qaabkiisii ayuu noqonaa qofku hadduu leeyahay xibnihiisi asagoo awoodi karaa in loogu shubo, gacmihii intuu isu saarto iyo lugihii uu yidhaha biyaha laygu shushubo, waa qaab hay'atulmutakabir weeye oo qof kibraya qaabkiisii ayuu u eg yahay. Marka taasoo kale waa laga wanaagsan yahay kaalmada noocaas oo kale ah. Waalmakruuhatu, kaalmada la nacay oo sharcigu karaahiyada uu ku tilmaamay, hiya middaas la nacay liman shaksigii u sugnaatay, shakhsigaasoo yaqsilu dhaqay acdaa'ahu acdaa'a almutawadi, qofkii weesaysanayay xibnihiisiiba u dhaqdhaqiba. Kanuu waa ka sii darayoo midkanu biyuhu kii hore ugu shubayee, kani xibnihiiyaba u dhaqdhaqaabo. Xibnihii qof weysaysanayey wax daruuraha ku kallifaysaana ma jirto, qof xanuunsanaya ma aha, qofkii qof xanuunsanaya ma aha. Marka wuxuu leeyahay anaa wejigii kuu dhaqaya oo kuu marmarinaya, lugihii kuu marmarinaya, madaxii kuu masaxaya. Taasoo kale waxa weeye waa kaalmo karaahiye ah. Waalwaajibatu, kaalmada waajibka ah, hiya taasi lilmariidi, qofkii xanuunsanayay u sugnaatay, mariidkaasoo cinda alcajzi, caajiska agtiisa ahaaday. Oo qofku hadduu xanuunsanayo mar walbaba bixaddi maradihi wa mustawaa maradihi, xanuunkiisu mar walbaba heerka uu gaarsiisan yahay in loogu kaalmeeyo waa waajib. Hadduu ku yidhaaho yacni waan marmarsan karaa biyaha laakiin iigu shushub, inaad ugu shubto waa waajib. Hadduu ku yidhaaho maba marsan karo, gacanba ma taagi karo, Oo adigu xataa iigu shub oo ii marmari haddana biyihii hadduu ku yidhaahana waa waajib. Oo markaa haddaad khilaafto amarkiisii, qofkaa cibaadaysan lahaa cibaadadiina aan awoodi karin oo weysadiiba aan soo qaadan karin oo xubnihii aan dhaqan karin, haddii aad ka diiddo dembi ayaad gasho, waa dembi. Markaasoo kale kaalmadaasoo kale waxaa la yidhaha waa kaalmo waajib ah. Ay tajibu alicaanatu cala alcaajiz walow biujra, haddii haddaa ixsaan aadan ugu samaynaynin ujraba ka qaado oo lacagba ka qaado haddaad doontid, laakiin inaad u kaalmayso waa waajib. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saaro wey. Fii maa tajibu zakaatu fiihi, fii maa shaygii ayuu u fasal yahay, shaygaasoo tajibu zakaatu zakadu fiihi shayga dhexdiisa ay ka waajibayso. Sheekha wuxuu soo dhammaystiray raximahu llahu tacaala kitaabkii Safiinatu Najaa qaybihii la xidhiiray salaadda, masaa'ilu asalaad waalwuduu iyo axkaamtii salaadda iyo weesaqaadka. Waxaa noogu dambeeya fasalkan isticaanaadka ka hadlayay. Fasalkan wixii laga bilaabo ilaa aakhir Safiinati Najaa laga gaaro aakhirkeeda, waxau ka hadli uun sheekha raximahu llahu tacaala axkaamta soomka iyo axkaamta zakada bis. Waa axkaamu siyaam wa axkaamu zakaa, labadaas bisuu ka hadli sheekha ilaa uu ka dhammaado kitaabkii Safiinatu Najaa. Hadda marka sheekha wuxuu soo hormariyey raximahu llahu tacaala axkaamtii zakada. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saaro fii maa shay ayuu u fasal yahay, shaygaasoo tajibu zakaatu zakadu fiihi shaygaa dhexdiisa ay ka waajibaysa. Markii la joogo qaybaha cibaadaadka, cibaadaadka waxaa loo qaybiyaa afar qaybood: waa axkaamu asalaa iyo axkaamu azakaat iyo axkaamu asiyaam iyo axkaamu alxaj. Cibaadaadka afartaasay u qaybsamayaan axkaamtooda. Kitaabkan marka Safiinatu Najaa saddex qaybood unbuu ka hadlay. Waxaan soo dhammaystirnay axkaam asalaa, salaadda axkaamteedii. Waxaan qaadanaynaa qeybtii labaad oo axkaamu zakaat. Ka bacdi waxaa noogu xigsan doona axkaamu asiyaam, axkaamtii soomka. Xajkana kama hadlinba, maadaama kitaabku kitaab mukhtasar oo iska gaaban uu yahay, sheekha axkaamtii xajka maba uga hadlin kitaabkiisa. Alamwaalu xoolaha, allatii xoolahaasoo talzamu fiiha xoolaha dhexdooda azakaatu sakadu ay ku waajibayso, sittatu anwaacin, lix nooc. Xoolaha maalka in laga sakeeyo ay waajib tahay waa lix nooc. Nooca ugu horreeya annacamu, nicmooleydii, wax laga sakaynaayo oo nafley ah oo nafuba ay ku jirto nool waxaa ka jira nicmooley. Nicmooley ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa geela iyo looda iyo arigaa loola jeedaa. Ariga oo kulminayo idihina waa isaga jiraan. Waa geela iyo looda iyo ariga. Iduhu waa qeyb uun, ariga iska raacayaan. Saddexdaas qaybood ayaa waxaa loo yaqaan annacam, nicmooley. Saddexdaasaa marka wax nafley ah oo laga sakaynayo zaka ay waajib ku tahay saddexdaasaa ka jira. Amaa qofku hadduu tusaale ahaan farda uu dhaqdo, fardo hadduu dhaqdo fardaha oo fardo badan uu iska leeyahay, fardahaasi wax sako ah oo ka waajibaya ma jiraan, ilaa inuu tijaaro ku samaynayo, ganacsi uu yahay maahane. Ganacsi hadduu yahay, dee wixii hadday tijaaro yihiin nooca ay yihiin maba loo fiiriyo. Xataa dhagxaantaas haddaad ka ganacsanaysid, dhagxaanta xataa zakaa ka waajibaysa. Tijaaro waa gooni, laakiin wax nooloo la xafidanayo o la dhaqaalaysanayo oo zaka ay ka waajibayso waxaa ka jira saddexdaas nicmooley. Waa geelaas iyo loodaas iyo arigaas, kuwaasaa ka jira wax nicmooleya. Ama dameero fara badan hadduu dhaqdo ama fardo fara badan uu iska leeyahay, waxyaa ama wuxuu xanaanaystaa sagaaradii iyo biciidkii iyo waxyaalahaas uu xanaanaysto, waxaasoo dhan wax zaka ah oo ka waajibaya ma jiraan hadduusan ganacsi ula jeedin. Annacamu nicmooleydii. Nicmooleyda marka la leeyahay zakadu waa ka waajibi, waxaa loo fiirin shuruud.
Ilaa shuruud afara ayaa xoolaha sakadu ugu waajibi. Horta ereyga sheekhuba uu ku magacaabay oo uu yidhi annacam, nicmooley, ereyga annacam waa shardi. Oo nicmooley la yidhi maxaa baxay? Fardihiyaa ku baxaya, waxaa ku baxaya dameeradii dadkii dhaqaalaysanayey, waxaa ku baxaya biciidkii oo kale, sagaaradii oo kale, goodirkii oo kale, waxyaalahaasoo dhan sakadu waajibkama aha. Shardiga labaad an yakuuna nisaaban, waa inuu nisaab gaaro. Nisaab inuu gaaro waa shardi. Yacni xoolaha xadkii sakada ay ka waajibi lahayd xadkaas inay gaaraan waa laga maarmaan. Tusaale ahaan geelii waa inuu 5 neef dhan yahay marka sakada laga bixinayo, loodii oo kale waa inay 30 gaarto, arigii oo kale waa inuu 40 gaaro. Nisaabkaasi xuduuddaas inuu gaaro waa laga maarmaan. Waxaa kaloo haddana shardi ah, shardiga saddexaad, mudiyu alxawli fii mulki, waa in haddana hal sano xoolaha milkigaaga ay ku jireen. Hal sano xoolahaasi waa inay milkigaaga ku jireen. Waxaa hadda shardiga afaraad ee ugu dambeeya waa isaamatu maalikin lahaa kula alxawl, qofka maaliga ah ee xoolaha iska leh inuu soofiyo waa shardi. Xoolaha in la ilaaliyo, la raaco, la soofiyo oo daaq ay soo daaqaan waa shardi. Amaa haddii xoolihii guriga lagu nafaqeeyo, sida loodan tusaale ahaan hadda Xamar lagu dhaqaalaysto oo kale, looda Xamar lagu dhaqaalaysanaayo oo qoob xirka loo yaqaano, oo inta maaragta lugaha laga xirxiro ama maaragta saas oo kale bal iyo waxaa loo keenayo kale, waxaasoo kale wax sako ah oo ka waajibaya ma jiraan. Lianna waxaa shardi ah neefka marka sakadu ay ka waajibayso inuu foof tago, inuu foof tagu soo daaqo waa shardi. Amaa haddii sidii dadkii oo kale loo biilo, sida dadkii oo kale neefka haddii loo biilo, markaasi wax sako ah oo ka waajibaya ma lahan. Wannaqdaani, labadii lacagood. Waxaa kaloo qeybta labaad oo sakadu ay ka waajibayso waa naqdaan. Naqdaan, labada lacagood. Labada lacagood ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye wahumaa aldahab waalfida, waa lacagihii xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo wakhtigii saxaabada iyo taabiciinta lacagihii la isticmaali jiray. Labadaas lacagood oo loo yaqaano dahabka iyo fidada, iyagana waxaa ka waajibaya zako, oo qofkii lacagaha haysta inuu ka sakeeyo waajib. Marka lacagahaas dahabka iyo fidada, sida innagu hadda Soomaali haddaanu nahay, lacagahan caadiga ah oo kunka hadda kunkaa bilow ah hadda magaalada Muqdisho lacagaha laga isticmaalayo, kunkaana ugu yar isagaana ugu weyn. Bidaayatul fuluus waxa weeye oo hadda Muqdisho laga isticmaalo kunkaasay ka bilaabataa, kunkayna ku dhammaataa. Yacni wax oo shuruucda dhaqaalaha iyo shuruucda lacagaha wax aad u khilaafsan wey. Lacag bilowgeedii iyo dhammaadkeedii hal xaba yahay adduunka meelay ka jirto malaha. Waa wax nidaamka dhaqaalaha, waxyaalaha hadda sicir bararka iyo dhibaatada iyo mashaakilka keenaya, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Lacagihii bilowgeedii iyo dhammaadkeedii hal lacagba inay noqoto waa dhib. Annaga marka sida hadda lacagtan aan u isticmaalno oo wax ugu iibsanayno, xilliyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jiri jiray lacagta dahabka iyo fidada oo loo yaqaano dirham iyo diinaar. Magacooda waxaa la dhihi jiray dirham iyo diinaar. Diinaarkuna waa cibaaratun can aldahab, dirhamkuna waa cibaaratun can alfida. Oo diinaarkuna waa lacag waxay ahayd dahab ka samaysan, lacag dahab ka samaysan. Dirhamkuna wuxuu ahaa lacag ka samaysan fido ka samaysan. Lacagahaasaa la isticmaali jiray oo wax lagu iibsan jiray, oo mujtamaca xilligaas noolaa ay wax ku kala iibsan jireen. Kutubtan marka xilliga la qoraayey waa xilliga lacagahaasu ay jireen oo lacagahaas la isticmaali jiray. Sidaas awgeed lacagahan hadda innagu aan isticmaalno, lacagahan hadda innagu aan isticmaalno waxaa loo yaqaan al awraaqu naqdiya, awraaq naqdiya loo yaqaan. Lacagahaas awraaq naqdiya loo yaqaano iyagana maadaama ay tahay ahmaan Taruuju rawaaja adahabi waalfida, maadaama lacagahaas ay yihiin lacago u shaqaynaya sidii dahabka iyo fidadu ay u shaqayn jireen. Ilaa dahabkii iyo fidadii xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidii ay u shaqayn jireen oo geela loogu iibsan jiray, oo guryaha loogu kala iibsan jiray, oo boosaska loogu kala iibsan jiray, oo gabdhaha meherka looga dhigi jiray, intii oo kale ay qabanaya lacagtaan. Lacagtaanu sidii oo kale waa awraaq naqdiya taruuju rawaaja dahab waalfida. Sidaas awgeed maadaama booskii dahabka iyo fidada awraaq naqdiya hadda ay joogaan, iyagana waa waajib in laga sakeeyo, waa laga sakeynaya lacagaha. Lacagaha marka habka looga sakeynayo, usluubka looga sakeynayo waxaa weeye maadaama ay mulxaq u yihiin oo la haleeshiinayo dahabkii iyo fidadii, nisaabkii dahabkii iyo fidadii ayaa laga fiirin. Maxaa yeelay dahabka marka la leeyahay zaka ka waajibaysa, nisaabka dahabka loo fiirinayo mustawahee wey hadduu gaaro ama yacni heerka uu gaarayo marka la leeyahay dahabka zaka ka waajibaysa waa markuu gaaro 85 garaan. Qofku haddii dahabka ay haysato 85 garaan hadduu dhan yahay, waxaa ka waajibaya zako. Wixii ka yar zaka kama waajibto. Lacag fida ah hadduu qofku fidada haystana waa 595 garaam, waa nisaabka fidada. Annaga ilaa hadda garaamaan isticmaalnaa, garaam wey wax hadda la isticmaalo. Mithqaal ay kutubta ku tacbiiriyaa mithqaal. Wakhtiyadii hore mawaasiin jiri jirtay, waa mawaasiin qadiim ah, miisaano qadiim oo xilliyadii hore waa micyaar qadiim ahoo wax lagu sargoosa jiray, yacni macaayiirtaas qadiimka ah oo halbeegyo qadiimay ahaayeen. Laakiin annaga waxaa halbeeg noo ah ama micyaar noo ah garaam hadda wakhtigeenna. Marka dahabkana waxaa weeye waa 85 garaan, fidaduna waa 595 garaan. Fidadu markay 595 garaan ay gaarto waa waajib in laga sakeeyo. Lacagaheennii marka maadaama ay yihiin lacago la haleeshiinayo kuwii asalka ahaa oo dahabkii fidadii, iyagana qofka waxaa halbeeg u noqonaya dahabkaasi fidadaas. Dahabkaasi fidadaasaa la haleeshiin oo markii lacagtii ay gaarto nisaabkii fidada oo 595 garaan ama ay gaarto nisaabkii dahabka oo 85 garaan wax la mida markay gaarto, markaasaa waxaa la leeyahay waxaa ka waajibaya zako, zako ka waajibi. Amaa haddii lacagahan shilin Soomaaliga ay ka yar yihiin nisaabkii, aysan gaaraynin ugu yaraan fidadii oo 595 garaan haddaysan gaarayn, ama dahabkiiba aysan gaaraynin oo 85 garaan ah, falaa zakaata fiiha, wax zako markaas ka waajibaya ma lahan. Maxaa yeeley ewelba asal ahaan waxaa la haleeshiinayey dahab iyo fiday ahaayeen. Dahab iyo fidadii haddaysanba cabirkoodii gaarin, iyagana wax zako ah oo ka waajibaya ma lahan. Wanaqdaani, naqdaankii weeye labadii lacagood oo loola jeedo dahabkii fidada, wixii la haleeshiyena waa la midoo awraaq naqdiya ah. Waalmucasharaatu, waalmucasharaatu kuwii la cushur bixinayey, waalmucasharaatu kuwii la cushur bixinayey. Marka hadda dahabka iyo fidada, dahabka iyo fidada marka la leeyahay, yacni dahabkii zaka ka waajibi marka la leeyahay, wixii haweenaydu ay qurux iyada ugu tala gashay oo jijimaha iyo dhegadhegaha iyo katiinadda iyo khalkhaalka iyo waxyaalaha haweenku ay isku qurxunayaan qurux ay ugu tala gashay, zakadu waajib kuma aha. Dahabkii yacni qurux aan loogu talagelin wey waxa laga hadlayo. Ama wixii haweenaydu ay isku qurxinayso sharciga wax zako ah oo uu ku waajibiyey ma lahan. Waalmucasharaatu kuwii la cushur bixinayey. Qaybta saddexaad oo zakadu ay waajib ku tahay waxaa weeye mucasharaadka kuwa la yidhaaho. Mucasharaadka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye wa hiya annawaabit, waa waxyaalaha soo dhasha oo dhulka ka soo dhasha, ashaamilatu kulminaya lishajari geedka weyn iyo wasarci abuurka yaryarka ah. Geedka weynoo yacni waxaa loola jeedaa cinabkii oo kale, geedaha waaweyn, cinabkii oo kale, timirtii oo kale loola jeedaa shajar. Zarcigana waxaa weeye waa ganleydii iyo beriiskii iyo digirtii iyo qamadigii iyo waa wixii un kullu maa yuqtaatuhu, kullu maa yaqtaatuhu alaadamiyu wayadakhiruunahu, Wax walbo bini aadamku uu quudaysto oo raashin loo isticmaalo, loona isticmaalo, kaydna loo isticmaalo, la kaydna aqbalayo, in la kaydaysto aqbalayo, kaasaa loola jeedaa mucasharaadka. Marka wixiiba raashinba loo isticmaalo oo beeraha ka soo go'a oo la beerto, iyagana waa waajib sakadii in laga bixiyo. Wixii quud ah oo inta la beerto raashinba loo isticmaalo, maxaa ku baxay? Wixii qudaar ah sakadu waajib kuma aha. Ama tusaale ahaan iidaan ah oo wax lagu suugeysana, maalan yaanyadii oo kale zaka ma lahan, ku waajibi mayso. Babaygii oo kale zaka waajibi mayso. Cambihii oo kale, waxyaalaha noocaas oo dhan yacni waxba ka waajibi maayaan, maadaama aysan ahayn wax raashinahoo quud ah. Waa khadrawaad ama waa qudaara la yidhaha waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka jamiicu lkhadrawaad oo dhan wax zake ah oo ka waajibaya ma lahan. Wixii bini aadamku uu quudaysto sida ganleydii iyo beriistii iyo digirtii iyo kuwaas weye kuwa laleeyahay mucasharaad weeye oo in sakadii laga bixiyo ay waajib tahay. Mucasharaad marka waxaa laga soo qaatay jamacan min alcushri, cushriyaa laga soo qaatay, cushri mucasharaad. Marka cushri sababta laga soo qaatay waxaa weeye, yacni waa miqdaarkii la bixin lahaa, qadarkii la bixin lahaa ayaa lagu magacaabo mucasharaad la yidhi. Maxaa yeelay beertu markii ay kuu soo baxdo oo nisaab ay kuu gaarto, nisaabka waxaa weeye waa khamsatu awsuq, sida nabigu uu ku xadeeyey sala allahu calayhi wasalam. Khamsatu awsuq waxaa la yidhaha shan dibirar, yacni wasqiga xilligii horea sidaas lagu cabiri jiray, laakiin annaga tacbiirkeenna markii la yidhaaho waa 300 oo suusuu noqonaa. Markii suuskeenna loo bedelo 300 oo suus, haddii koombo loo bedelona waa 1200 oo koombo. Koombadan CBC ay ku qoran tahay ama qumbada loo yaqaano, koombadaas 1200 oo koombo beertu haddayba kuu gaarto waajib wey. Marka xadkii waad gaartay, xadkii laga sakayn lahaa waad gaartay. Laakiin wixii ka yar 300 oo suus, wixii ka yar ama 1200 oo koombo ka yar, yacni lama gaarin xilligii sakada ama heerkii laga sakayn lahaa, beertu ma gaarin ayaa la leeyahay. Marka meeqaa laga bixin? Tusaale ahaan beertii 1200 oo koombaa kaaga soo baxday oo saafi ah. 1200 oo koombo waxay la mid tahay khamsatu awsuqii uu sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa cibaarooyinkii qadiimka ah, khamsatu awsuq iyo 1200 oo koombo waa bimacnan waaxid. 1200 oo koombo waxaa ka waajibaya cushur, cushuraa ka waajibay. Waa haddii beertu ay ku baxday roob ay ku baxday oo dhaan iyo qarash iyo waxyaalo kale aysan kaaga bixinoo, beertii haddii roobka ay ku baxday waxaa waajib noqonaya markaas, ama webigaa ilaahay uu keenay subxaanahu watacaala isaga baxday, cushuraa ka waajibay. Cushurka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni markii 10 meelood aada u qaybiso raashinkii beerta kaaga soo baxay, ayaad waxaad u qaybinaya 10 meelood, 10kaas meelood aad hal meel dhiibi. Sida ilaahay u fududeeyey subxaanahu watacaala sakada iyo qadarka basiidka ahoo waajibka looga dhigay, iyo sida bini aadamku ay isagu adkaynayaanoo wax basiiday naartii u gelayaan bini aadamka, walciyaadu billaah, ilahay naga badbaadiye subxaanahu watacaala. Wax aada u yar ayaa shaydaankii wax weyn intuu kaaga dhigo ayaa waxaa laga yaabaa waxaan macno lahayn inaad naar ku gasho, walciyaadu billaah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, laba qabriyuu soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qabri waa la cadaabiyuu yidhi, wax weynna lagu cadaabi maayo, yacni waxay fududaysan jireen ayaa lagu cadaabi. Ama axaduhumaa fakaana laa yastansihu min albowl, wa ama alaakhar fakaana yamshi binnamiima. Labadan qabri midkood wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam kaadiduu iska fududaysan jiroo najaasada si wanaagsan isagama dhaqi jirin, kan kalena dadku isku diri jiray. Marka acmaal ay iska fududaysan jireen ayaa qabrigii loogu cadaabuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika marka sakadan waxaa fudud, waa wax fudud sakada miqdaarka ay waajib ka tahay, waxaas fududa waxaa laga yaabaa in hadhow haddana naar aad ku gashid. Miqdaar fudud, 1200 oo koombaa kuu baxday, cushur ka bixiyaa layidhi. Cushurka meeqay noqon? Waa 120, 120 koombo bes. 1200, 10 meel markii loo bixiy Halkeedii cushur waxay noqonee waa 120 bis, 120,000. Marka waxa weeye waxyaalaha zakawaadka sideedaba waa wax aada isaga fudud miqdaarka la bixinayo. Dukaankii maalan $1,000 uu kuu noqday, dukaankii waad qiimaysay, markaad qiimaysay ganacsiga wuxuu kuu noqday $1,000 uu kuu noqday. Rubuculcushri bis iska bixiyaa lagu yidhi, rubuculcushur bis iska bixi. Kunkii markii 10 meelood aad u qaybiso, 10kii meelood wuxuu noqonaa waa $100. 100kaas dollaraa lagu yidhi afar u sii kala jebiye, hal xab hal jab bixi bis. Balufis waa meeqa noqonaya? 25 bis, $25. Kunkii dhammaa waxa naar loo gelayo intay leegyihiin fiir, miqdaar yasiir wey. Walmucasharaatu kuwii la cushur bixinayo wey. Mucasharaadkaas iyagana zakadu waa ka waajibtaa, waa raashinka beeraha ka soo go'a loola jeedaa. Wa amwaalu tijaara, ganacsiga xoolihiisii wey. Waxyaalaha kale zakadu ay ka waajibayso waa amwaalu tijaara, xoolaha ganacsiga. Xoolaha ganacsiga marka la leeyahay waxaa ka waajibaya zako, waxaa shardi ah kownu lmaal mamluukan bimucaawada. Maalka markii horeba waa inaad ku soo milkisay bedel qaadasho, wax la bedel, midkan lacagaa laga soo bixiyey, kan haddana wax kalaa laga soo bixiyey, maal kuu soo galay ganacsi oo mucaawado ah inuu yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah wujuudu niyati tijaara xaala almucaawada fii sulbi alcaqdi. Markii heshiiska beeca aad gelaysay waa in haddana niyo ganacsi ah, waa inaad xoolaha ku samayso niyo ganacsi inaad ka ganacsatid. An laa yaqsida bilmaali alqinya, maalka waa inuusan ula qasdin kayd. Oo haddii dukaankii markii hore ganacsi aad u niyeysatay, kabacdina ganacsigii inaad isaga baxdo ay kuu soo baxday oo carruurtaadu ay kuu cunaan dukaanka, waxa dhex yaalla carruurtu ay kuu biishaan, dee markaas zaka waajib ma ah, maadaama ganacsigiiba aad ka baxday zaka waajib ma aha. Idan marka waa inuusan kayd ula qasdinna waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah mudiyu xawl, dukaanka ganacsiga kuu furan hal sano in laga joogo waa shardi min waqti lmilk, waqtigii aad milkisay laga bilaabo. Kan shanaad, an laa yarudda jamiica maali tijaara fii ahnaa'i alxawl ilaa naqdin min jinsi maa yuqawamu bihi wa huwa duuna nisaab. Dukaankii haddana waxaa shardi ah sanadka dhexdiisii inaan loo celin lacag, lacagtaas markii dib loo celiyana nisaabkii aysan ka yarayn. Amaa sanadkii dhexdiisii dukaankii haddii inta la qiimeeyey badeecadii la lacageeyo lacag caadiya laga dhigay, lacagtii caadiga markii loo bedelana ay noqotay wax nisaab ka yar, haddee markaas kama waajibayso sakadii. Shardiga lixaad, an tabluga qiimatuhu aakhira alxawl nisaaban. Waxaa kaloo shardi ah markii la qiimeeyo dukaanka sanadka aakhirkiisa la qiimeeyaa badeecada, sanadku markuu dhammaan rabo markaas in nisaab uu gaarana waa shardi. Nisaab inuu gaaro waa shardi. Nisaabkana waxaa laga fiirinayo waxaa weeye waa lacagihii meeshii la haleeshiinayey oo dahabkii nisaabkiisii oon soo sheegnay iyo fidadii wey waxa laga fiirinayo. Ee ma aha nisaabka in laga fiirinayo ama 1 milyan ama 2 milyan, mar walbaba lacagahan maadaama yihiin lacago kale la haleeshiinayo, kuwaasay ku nisaab noqonayaan. Meesha ay gaaraan waa 85tii garaan oo dahabka ahaa ayaa waxaa la leeyahay imisay lacag ahaan joogaan. 85 garaan imisuu joogaa dollar ahaan imis. Hadday $4,000 ku noqoto, 4,500 hadday noqoto, mar walbaba qiimada dahabka waa isbedbedeli, intaas adigana nisaabku ah. Mar walba waxaad ku sargoosane dahabkii iyo fidadii. Laakiin hadda fidada helitaankeeda ayaaba iska yarba, oo hadda waddankeenna fidada sida badan looma isticmaalo. Waxaa helitaankiisu aad u fara badan yahay oon hayno waxa weeye waa dahabkaas. Dahabkaasaa inta badan la isticmaalo, 85ta garaan nisaabkiisu uu noqonayo. Wa waajibuhaa waajibu amwaali tijaara, xoolaha ganacsiga waajibkoodii qadarka aad masaakiintu ay kugu leedahay ad ka bixinayso, rubucu cushri qiimati, qiimati wey meeshaa ta'da way hoos dhigantay, kan waa goday qiimatu wey. Wa waajibuhaa waajibu amwaali tijaara, xoolaha ganacsiga waajibkoodii rubucu cushri qiimati curuudi tijaara, ganacsiga badeecadiisa badeecadaa qiimaheedii qiimahaas rubuculcushurkeedii wey. Yacni sheekha wuxuu ku leeyahay raximah llahu tacaala, dukaanka marka aad ka saka bixinaysid waxaa mar walbaba laga maarmaan ah waxaad qiimeynee badeecada dukaanka u taalla ayaad qiimeyn. Qiimaheedii markuu tusaale ahaan $1,000 noqdo, waad qiimaysay, tusaale ahaan $1,000 noqdo.
1000-kaas dollar ayaa 10 meelood u qaybin, hal meelood oo $100 ah. Halkaas meeloodaad waxaad u sii qaybinaya afar qaybood. Afartaas qayboodood waxaad ka dhiibi hal qayb oo ka mid ah, waa $25. Kunkii dhammaa $25 u noqdo, rubculcushurkiisi, rubculcushur. Kunkiiba saa uga qiyaas qaado, kunkiiba $25 ayaa ka waajibaya dukaanka. Saasaad u qiimeyn mar walbaba. Marka wax kasta marka la leeyahay amwaalu tijaara, xoolihii ganacsiga, lama dhihin ama ari ha ka ganacso ama dharkii ka ganacso ama sisin, waxaad doonto ka ganacso, waa mutlaq, waa mutlaq. Dadkan xataa boosaska ka ganacsanaya zakooyin fara badan ayaa ku baaqata inta badan, ilaa qof ku baraarugsan mooye. Dadkan waxay sameeyaan, qofkan maalan dhuluu gadana, dhuluu gadanaa, dhulkaas wuxuu u gadanaa liajli alistithmaar, yacni inuu u kobco ama uu faa'iido ka helo. Maalintii uu faa'iido helo oo intuu suuqa waraysto uu yidhi alla ilaah dhulkii waa kobcay, maalintaasuu gadanaa. Markuu gato haddana boos kaluu ku sii iibina, haddana saasuu rabaa inuu macaash badan uu ku helo dhulkaas. Marka dadka waxay u maleeyaan boosaska ay degan yihiin oo kale. Waxay maqleen booskii yacni zake ma lahan. Haddee booskii zake ma lahan, waa guriga aad degan tahay, guriga aad degan tahay waa sax, zake ma lahan. Laakiin boosaska kale oo magaalada kuugu yaalla oo istithmaarka aad ula jeedo oo inaad ku ganacsato qasadkeeda aad u gedgedinayso, maxaa yeele ganacsiga dhan laguu sheegayo waxaa weeye waa taqliibu almaali liajli talabi aribxi, waa maalka in la rogrogo adigoo faa'iida doon ah, faa'iida doon adigoo ah maalka inaad gedgediso. Marka daabidkii iyo tacriifkii tijaarada ayaa boosaskaas ku rumoobaya. Lidaalika waa waajib dhulalkaas in yacni laga sakeeyo, waajib. Kuwa baabuurta soo degsanaya waa sidaas oo kale, baabuurta kuwa ganacsanayo, baabuurta soo degsanayo, kulli wixiiba ganacsi ah oo laga ganacsado waa waajib in laga sakeeyo. Warikaazu duug jaahiligii wey, dafiinu ljaahiliya, jaahiliyada duugteedii. Warikaazu qaybta shanaad, jaahiliyada duugteedii, wixii dadkii jaahiliga ahaa qabla bicthati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, inta aan rasuulka la soo saarin sala allahu calayhi wasalam, dadkaas jaahiliyadaah xilligaa noolaa wixii meel ay ku aasteen oo maal ay meel ku duugteen ayaa qof muslimuhu intuu qoday ayuu helay. Kaasaa waxaa la yidhaha dafiinu ljaahiliya, dafiinu ljaahiliya. Dafiinu ljaahiliyada xoolaha jaahiliyadu ay duugteen, ama dahab ha noqdo ama fido ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waxaas ay duugteen qofku hadduuba helo waxaa waajib ku ah, sanad la shardin maayo weliba, isla markaa aad heshay jaahiliyada waxyaalaha ay duugteen, isla markaa aad heshay ayaa waxaa laga rabaa mar walbaba inaad ka bixiso. Shan meeloodaad u dhigi, hal meelaad aad yacni masaakiinta aad siin. Shan meelood waa khumus, shan meelood aad u qaybine, hal qayb ayaa waajib kugu ah markaas inaad siiso dadkii sakada la siin jiray. Alrikaaz wa huwa bikasri raa dafiinu jaahiliya, waa jaahiliyadu xoolihii ay duugteen. Wa hum min qabli alislaam, waa dadkii islaamka ka horreeyey, ay qabla bicthatihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka intaan la soo saarin ka hor sala allahu calayhi wasalam. Fayashmalu wuxuu kulminaa maa low kaana daafinu, qofka meesha xoolaha ku duugay, min qowmi Muusa wa Ciisa aw gayrihima ka Yuusufa, waa qoomkii Nebi Muuse ama Nebi Ciise ama Nebiyullaahi Yuusuf. Fain lam yakun madfuunan, maalku hadduusan ahayn mid meesha ku duugnaa oo lagu duugay, bal kaana daahiran, maalku uu bannaanka iska yiilay. Fain culima haddii la ogaaday annahu dahara binaxwi sayl, maalkan haddii la ogaaday calaamaadkiisa inta la fiiriyey inuu ewel duugnaan jiray oo uu meesha ku aasnaan jiray, laakiin biyaha daadka ah oo ay bannaanka soo dhigeen, biyaha daadka oo ay bannaanka ay soo dhigeen, fa huwa rikaazun aydan, oo wuxuu ku xugum noqonaa waa duugtii jaahiliyadii, duugtii jaahiliyada wey, isagana isla markiiba zaka laga bixin, liannahu dafiin bixasabi maa kaana, markii la fiiriyo siduu ahaan jiray maal meesha ku aasnaayo. Wa ilaa haddii la ogaado maalkani inuusan aasnaan jirin, qof muslima uu ka dhacay, saas hadday noqoto, fa huwa luqada waa baadi, waa la haybaarin markaas, waa la haybaarin haddii markaa baadi yani xukumkii baadidu qaadan. Wakadaa in shaka, hadduu ku shakiyana waa la midoo waxay iska noqone baadi, iska noqon markaas baadi.
Oo yacni waxa laga hadlayo waxaa weeye waa dadkii hore oo jaahiliyada ahaa, waxyaalo ay meel godadkooda ay ku duugteen maalkaa haddaad hesho. Amaa haddii masaajid dhexdiisa aad wax ka heshid, wax bannaanka iska yaalla ama waddada adigoo maraya aad maaragtaahay lacago iyo wax la mida aad heshid, dee markaas xukunkii baadiday qaadanoo inaad haybaariso ayaa waajib kugu noqonaya. Markaas yacni ha u qaadanin maal walbood meel ka hesho sake ka bixiya inta kale jeebka isaga shubo, inaad u fahamtid sidaa ma aha. Waxa laga hadlayo waa dadkii hore oo qabla bicthati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam maalkii ay duugteen way. Amaa maal muslin mar walbaba laguma milkinayo zakan ka bixina. Maal muslim zakan ka bixina waa iska qaadana, maal muslimoo sidaa sharcigiisu yahay maba jiraba. Waxaa laga hadlay dadkii jaahiliyadii hore intaan nabiga la soo saarin sala allahu calayh wasalam oo diinba saas aan haysan jirin, maalkii ay meel ku aasteen way waxa laga hadlayo oo laga sheekaynayo. Ha u fahmin marka qof muslimahu meel uu wax ku duugto intaad soo fogato aad tiraa bis waa i xalaal zakan ka bixin. Ama haddii kale maal yacni waddada aad ka heshay ha u fahmin in lagu leeyahay rikaaska loola jeedo. Maal waddada aad ka hesho oo weliba bilaadulmuslimiin ah, dad muslimiina bilaadoodii, waddan muslima maalaad meel ka heshay waa haybaarinay. Markaa waa inaad haybaariso, markaad haybaariso kabacdii qofkii sheegta waa inaad siiso. Haddii qof sheegta aad weysana, haddii markaas waxaad leedahay waan milkiyey, adigaa qaadanayo milkinaya. Kabacdi haddii qofkii aad aragto walow 20 sano kabacdi ba Allah ka dhigay, haddii qofkii ilaahay uu soo muujiyana waa inaad dib ugu celiso. Waalmacdinu macdinkii wey, waalmacdinu godqalinkii wey, godqalinkii. Waalmacdinu godqalinkii wey. Godqalinka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa meelaha dhulalka inta badan dahabka laga qoto, sida yacni waddankan Koonfur Africa oo kale dhulalka wuxuu ka mid yahay aad ugu badan oo dahabka maaragta laga qoto. Waxaa sidaas oo kale la mida Januub Suudan oo kale, Koonfurta Suudan oo kale, waxyaalaha meelaha waxay ka mid tahay dahabka uu ku badan yahay. Marka waa waddamada dahabka uu ku badan yahay, qofkii intay meel tagta yacni meeshaasna waxaa shardi ah dahabka aad ka qodanaysid meel mawaad ah oo cid iskale aysan jirin. Qof gurigii intaad dahab ka qodato dhihi maysid sakan ka bixinayo, inta boobto dad booskoodii. Maxaa loola jeedaa? Meeshan macdinka ah ee dahabka aad ka qodanaysid waa dhul mawaadahee cid iskale aysan jirin, duur cidlaayo ilaahay dahab isaga abuuray. Dhulkaas mawaadka ah ayaa saad u qodanaysay aa dahab ilaahay uu kaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Dahabkaas marka haddii ilaahay uu kaa siiyey waxaa waajib noqonaya inaad isagana ka sakaysid, waa laga maarmaan inaad ka sakaysid, laga maarmaan oo waxaad bixinee rubuuculcushri. Rubuculcushrka aad bixinaysidna yacni isla markaasaa la rabaa inaad ka bixisid mooye, isagana looma shardinaayo hal sano oo kale inaad haysid ama milkigaaga uu ku jiro shardi ma aha. Marka haddii dahabkaa dhulka aad ka qodatid, meesha aad ka qodanaysana ay tahay gurigaagii boos adiga aad iska leedahay, ilaahay dahabkaa uu ku abuuro, dahabkaas isagana waa inaad isla markaaba aad sake ka bixisid, waa laga maarmaan. Waalmacdinu godqalinkii wey. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.